Wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Buuhoodle Cabdifataax Faarax Maxamed Juuqa oo ay qayb ka ahaayeen madaxa tallaalka gobolkaasi Xuseen Saleebaan ayaa kormeer u kurgelidda xaaladda caafimaadka iyo adeegyada xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka iyo degmooyinka gobolkaasi ku soo marayba badiba deegaanada gobolka. Waxaana ay cagta dhigeen mas-uuliyiintani deegaanada Qorlugud iyo deegaanada Bali Calanle, Muraayada, Coodanle, Riigga, Cara Balanbal, Kaartada iyo kuwo kale. Mas-uuliyiintan oo dhowaan wasaaradda caafimaadku u soo magacowday ayaa lagu qaabilay deegaankaasi kala duwan, waxaanay warbixino kala duwan ka dhageysteen madaxda goobaha caafimaadka, iyagoo dhankooda iyaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerka. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle Cabdifataax oo ka hadlay xarunta degmada Qorlugud ayaa ka dareen celiyey marxaladaha adag ee shaqaalaha caafimaadka ee degmadaasi ay ku shaqeeyaan, waxaana uu sheegay inay dadaal u gelayaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee guud ahaan gobolka.
Xanaanada Balcalanle halkan maanta waxaa noogu yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo isduwaha gobolka, isduwaha caafimaadka ee gobolka Buuhoodle Cabdifataax Faarax iyo madaxa EBI-ga gobolka Buuhoodle. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanaynaa maanta halkan noogu timaadaan. Isduwaha iyo madaxa tallaalku waxaanu siinay xog waraysi iyo inaanu ka warrano xaaladda ka jirta, xaaladda caafimaad ee xanaanada Balcalanle.
Anagoo wafdi ballaaran ah oo aniga ah madaxii EBI gobolka Buuhoodle iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, waxaan joognaa xanaanada Bale Calanle oo shaqaalaheedii aanu kula kulannay. Waxaan idinku nimi uun kormeer iyo observation iyo indhaindhayn iyo in la dardargeliyo shaqada iyo xogtiina inaan u kuurgalno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Shaqo adag baa deegaanka iyo qarankaba u haysaan, waa laydin ogyahay, shaqo adag adagna waa usoo qabateen. Insha Allahu tacaala annaguna xogtaa iyo in waxay daaran tahay uun socdaalkayagu in shaqada la dardargeliyo wasaaradda. Dee waynu dardargelinaynaa, aynu wada dardargelinaa insha Allahu tacaala.
Xarunta caafimaadka ee Bali Calanle, shaqaalaha caafimaadka ee madaxda ay u tahay Xayaad waxay noo qaabileen si qurux badan, waxayna siiyeen xogo muhiima, si fiican baanay noo soo dhaweeyeen. Intaa kadib, anigoo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, dhowaan loo soo igmaday mas-uuliyadda caafimaadka ee gobolkani, wuu soo igmaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa socodkan igu helinayay madaxa tallaalka ee gobolka Buuhoodle.
Baahiyo badan oo ay u baahnayd xanaanada Qorlugud way noo keeneen. Waxaa ka mid a daawo iminkaan la wareegi doono, dareyska uniformka shaqaalaha oo ka kala dhinaa oo dhammaan noo soo dhammaystiray. Waxaan leenahay suduwaha iyo madaxa abeega kusoo dhawaada gobolkiinii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa muddada kooban ee aad magacawnaydeen iyo sida dhaqsaha leh ee aad baahideediina nooga soo jawaabteen waxaanu u baahnayn iyo imaanshihiina naga soo warhayntiina.
Ilaahay raxmaankaabaa iska leh oo noo hirgeliyey inaanu soo gaadhno goobtan caafimaadka ee degmada Qorlugud, taasi oo aanu ugu nimi inaanu eegno xaaladda caafimaad ee deegaanada Buuhoodle ee mas-uulka u ahay. Intaa kadib aad ayuu u mahadsan yahay Saleebaan oo nooga ah horjoogaha xanaanadan, isla markaana warbixin badan iyo xogihii aan u baahnayn oo dhammaystiran aanu ka helnay, iyadoo aanu dardar gelin doono mas-uuliyadda uu noo igmaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doona, dadaal u dadaali doona inaanu kor u qaadno tayeynta, kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee gobolka Buuhoodle.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.